Dooni mayno, dooni mayno.
Madaxweyne, waa dulmana, wax nala hadla waa weyne, waxaan la saa'irna waa weyne, waa iska gagamnay. Diyaaradii qaadka waa nala ka xayiray, mana loo ogola.
Dad aan weli arag diyaarad see u egtahay ama aan soo deji jirin qaaceedan aan arag inuu farta ka saaro. Hadduu ka saaray qabiil ahaanna wuu u saaray, annagana surkuu cag naga saaray.
Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qaadka oo dibadbax ballaaran ka dhigay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ganacsata ah oo la sheegay in loo xiray ganacsiga qaadka. Habeenkan dibadbaxa sameeyey ayaa tilmaamay in shakhsiyaadkan ganacsatada ay si gaar ah ula socdaan, waa sida ay tilmaameen, mas'uuliyiin dowladeed iyo ganacsato awood badan oo qaarkood ay ku jiraan kuwa ugu saameynta badan dalka, waxayna sheegeen in la diiday in wax qaada loo keeno, iyagoo ganacsiga qaadkooda sida ay sheegeen loo wareejiyay dad gaar ah oo hayb ahaan la xiriira kuwa qaadku u soo dego. Waxa ay tilmaameen in arrintani aysan ahayn keliya ganacsiga xaniban, balse ay tahay eex qabiil oo si cad u saameysay noloshooda, waxayna intaasi ku dareen ilaa hadda inaysan jirin cid u istaagtay cabashadooda, isla markaana ay helin cid dhegaysata. Haweenkan waxa ay baaq u direen madaxda dalka oo ay ka dalbadeen in arrintooda si degdeg ah loo soo farageliyo, balse waxa ay tilmaameen in haddii cabashadooda la tixgelin waayo ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahadin.
Annagoo dulman aan haddana haddeer waxaan u soo istaagnay inaan cadaalad helno oo cadaaladeenna oo hoos u fiirsho Xasan Sheikh. Waxaan kaloo halkaan uga baaqayaa ree Xaaji Saleebaan annagoo ah, waxaan uga baaqaynaa xildhibaanadeenna, odayaasheenna, nabadoonnadeenna, wasiiradeenna.
Saddex.
Annaga waa dulmanahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo beesha reer Xaaji Saleebaan oon ka dhalanay inay hoos noo fiiriyaan. Wuxuu nagu sameeyey jaad diyaaradaha noo degi jira. Diyaaraddii Xasan Sheekh maalintuu madaxtinimada qabsadayna tigow naga saara diyaaraddii. Si kasta haddii loola hadlo oo meel kasta aan uga tagno oo wax kasta aan ku samayn, hadal aan ku qanacno, ama diyaaraddiina waxaasaa idinkaga hayaa ama diyaaraddiina idiin fasaxa, waa lagala aya. Qaadka asaga nooma keeni jira. Xasan Sheekh waaguu kursiga qabtay oo u dhiibay. Waxaan ku dhaliilaynaa dad aan weli arag diyaarad see u egtahay ama aan soo deji jirin qaaceedan aan arag inuu farta ka saaro. Hadduu ka saaray qabiil ahaanna wuu u saaray, annagana surkuu cag naga saaray. Surta iyadoo cag naga saaray oo wuxuu rabaa dadaan weligood arag inuu hadda bishaan soo socoto gudaheeda ama kow ahaato ama dhammaad ha ahaato inuu siiyo diyaaradoodii oo u qoro iyagoon diyaarad shuqul ku lahayn. Annagoo diyaaradahayna weligeed ay degi jireen oo reer Xaaji Saleebaan ah oo nala yaqaan oon aashun ku adinahayn oon ku dhex jirin maxay daha gadaalkiisa oo bannaanka taagan inuu surka cag naga saaro.
Waxaan dacwo u ahay oo cabasho u ahay horta Allah subxaana watacaala. Marka labaad madaxweynehayga dacwo u ah. Madaxweyne, shacabkaagaana, shacabkaagoo dulmanaana, shacabkaagoo businesskooda ku dulmanaana. Madaxweyne, waa shaqaysan jirnay 3 sano adiga aa kursiga ku fadhisay. Madaxweyne, shaqa maanaa taaban. Madaxweyne, waa dulmanahay. Madaxweyne, hoos noo fiiri. Madaxweyne, qabiilaan ku dulmanaa. Annagoo reer Xaaji Saleebaana ayaa saddex qofood oo reer Xaaji Saleebaan ay diyaaradda ku dulmayeen. Kuwo weligood carab diyaaradda qaaceeda aan arag ama uuradeedana miiska maalinba loo saaraa, waa la siiyaa. Hadda laba diyaarad miiska saaran. Madaxweyne, waa dulmanahay. Madaxweyne, waa dulmanahay. Si fiicanaa u dulmanahay, si xunaa u dulmanahay. Waxaan rabnaa annagoo reer Xaaji Saleebaana oo saddex diyaaradood lahayd. Madaxweyne, waa dulmana. Wax nala hadla waa weyne, waxaan la saa'irna waa weyne, waa iska gagamnay. Diyaaradii qaadka waa nala ka xayiray, mana loo ogola. Tookaana lakaga ogolayn, carafteeda meelay qaaceeda inaan carfina looma ogola. Madaxweyne, waa dulmana. Madaxweyne, noo kac. Madaxweyne, hoos noo fiiri. Madaxweyne, shacabkaagaana. Madaxweyne, waa ku ogobanna. Madaxweyne, shacabkaaga waa ku jeclaana. Madaxweyne, kor iyo hoos intaba noo fiiri. Waa dhibanahay, waa dhibanahay. Gumaysina lama gumaysan karo, laakiinse waa xishoonaynaa. Gabdhana waa nahay, waa xishoonaynaa. Madaxweyne, arrinteeda arrin ka soo qaad. Waxaa noogu dambeysay Farmaajo jooga. Ma jirto shaqo gacanteena weli maanaa taabsin baaguurta gurigeena kuna. Waxaa noo diiday ma lihidiin.
Sidee waay, sidee dadaa loo xirmiya?
Dadaa loo dada asaga u xiran tahay, asaguna dadku rabo sii oo jeclaysi ku bixiyey, qabiilu ku bixiyey. Annaga reexaas lama gacanteena waa loo diiday inay taabato.
Mucaarad ma nihin, mucaarad ma nihin, ma nihina ee dulmi ma wadno. Waxaan nahay cabasho. Waxaan u cabanaynaa dowladda federaalka ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, annagu waxaan nahay gabdhaha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan nahay madaxweyne, hor waa kuu doorana, haddana waa ku dooranaynaa. Xaqayaga inaad noo soo dhicisaan rabnaa madaxweyne. Xaqayaga noo soo dhici madaxweyne, xaggayaga soo fiiri. Waxaad fiiridaa cabashadayada, cabashadayada u soo jeeso. Dulmi ma wadno, mucaarad ma wadno, dhib ma wadno.
Duulimaadka yagiyaan rabnaa. Waxaan kaloo codsanaynaa xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan iyo odayaasha iyo kulli xildhibaanada. Waxaan rabnaa sida Saabir Nuur oo kale, Bukhaari oo kale, ninka la yidhaaha haddii lakuu roon yahay Cabdiraxmaan Odowaa, Siciid Siyaad. Waxaan rabnaa cabashadayada qora, madaxweynaha u taga, madaxweynuhu hana maqlo.
In nala mucaaraday, nala bahdili rabo, baahdilaadna qaadan mayno. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaanaan nahay, waxaan u taagannahay hiil iyo hooba. Dowladdeena mucaarad kuma dhino, mucaarad ahaan umaanan imaan, laakiin xaqeenna lagu tuntay ayaan diidanahay. Madaxweyne, hadday taasuna qabato, hadda shalaan ku dooranay, in nagala soo jawaabaan rabnaa. Haddaysanna qabaninna, ninkii na tahdiiday tahdiidka in nagala dul qaadaan rabnaa. Tahdiidna yeeli mayno. Annaku reer Xaajiyaa nahay, difaac iyo dadnimo iyo uqaal iyo hogaamiyana waanu leenahay. Soo maada garanay? Annaka walaasheena la bahdilahayo oo weligeed iyo allaheedna diyaaradaha raaci jirtay oo wax walba qabsan jirtay oo maanta madaxa loogu taagan yahay, ma rabno. Weligeena miidiya soomaanan istaagin, adigana miidiya kumaanan soo istaagin, mucaaradnimadaada umaanan soo istaagin, laakiin xaqeena dooni mayno, dooni mayno, dhaa dooni mayno, dooni mayno.
Meeshaan maanta waxaan usoo istaagnaa cabasho. Cabashada aan nahana waa la wada arkayaa. Gabdhihii iga horreeyana way ka soo hadleen, anigana waa ka hadlayaa. Annaga waxaan nahay gabdhihii reer Xaaji Saleebaan. Waxaan u banaanbaxaynaa dulmina laku hayo, waa la wada arkayaa dulmigana laku hayo. Madaxweynuhu hadduu nagu fiirsanayana ha yidhaahdo waan ku fiirsanayaa, hana fasaxo. Annaga asagaan cisaynaynaa, ma fahantay? Ragna waan leenahay, rabbina waa leenahay. Madaxweynaha annagu cisaynaynaa, dowladda inaan burburinaa diidaynaa. Shala dowladaad dhisatay inaan burburidaa qalada, ma fahantay? Madaxweynaha marka mid baan leeyahay: mudana madaxweyne, ama na fasax oo waxaa tidhahdaa fasax baad tihiin, iska qabta ragga. Haddaadan naga fasax, aadan na fasaxayna, wax noo qaba. Waxaa tidhahdaa madaxweynihii waxbaa idiin qabanaya.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.